Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga eh, asxaabteyda sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Waayadan waa la kala mashquulay dee, hooye hadday ilmo yaryar haysato oo mulla iska yahay, xaalku waa iska bariga dhexe. Sidaas ayaa la inkaga mashquulsanaa, insha Allahu tacaala, si kale la inkagama maqneen. Maasha Allah, waa anigi oo idinku soo laabtay biidni Illaahi kariim. Wax faa'iido leh oo wanaagsanna insha Allah waa la soo laaban doonaa biidni Illaahi kariim. Aan isu duceyno mar walba, insha Allah, mar walba aan isku duceyno. In la isku duceeyaa fiican. Dadka Islaam waxay ku yihiin inay isku duceeyaan. Waa in la isku duceeyo mar walba, si islaamnimo leh, walaalnimo leh in la isugu duceeyo waayo, insha Allahu tacaala. Qalbi wanaagsanna la isugu duceeyo biidni Illaahi kariim. Walaalahayga sharafta leh, sidaa wada ogtihiin, abaayooyin badan ayaa waxay isoo weydiiyeen markii aan umusha kasoo baxay: "Ilfisey, umushi waa ku qurxnaatay, maxaa isticmaashay, maxaa marsatay, maxaa ku yaryaraatay?" Qofna da-diis ma ka yaraan karo, ma ka hoos mari karo. Marka taas waa iska ammaan saa u filaayo idinka xaggiina iiga imaaday, waa idinka ila jeclaaday ammaantaas. Ilaahi subxaana watacaala wax wanaagsan ha idinla jeclaado, insha Allahu tacaala. Qofka xilligiisa, waqtigiisa, da-diisa intaba kama dibdhici karo biidni Illaahi kariim. Wax walba isticmaal, wax walba cun, wax walba laaq, adee kuu taalaa. Da-daada waxba lagaagama dhimaayo, waxna laguguma daraayo. Da-daada waa da-daada, waa joogtaa. Cimrigana waa wax wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyo, waayo hooyooyinkeenaa gaaray, ayeeyooyinkeenaa gaaray, awowyaashaanaa gaaray, aabbayaasheenaa gaaray. Maasha Allah, waa wax wanaagsan. Waxaa lagu ducaystaa cimri wanaagsan oo cantatib lahayn Ilaahay subxaana watacaala inuu ku gaarsiiyo, cimri wanaagsan oo cibaado suuban leh inuu Ilaahay subxaana watacaala ku gaarsiiyo. Qofkii haddii si dhaba u cibaadaysto oo si dhaba Ilaahay u baryo oo si dhaba Ilaahay ugu xirnaado oo andan haddana, maxaa la oran jiray, sadaqada la baxa, mar walba wax sadaqaysto, maasha Allah, hadduu xataa 100 sano gaaro, qof 15 sano jiruu lamid yahay. Xataa indhaha cirbada dunta wuu gashan karaa qofka. Waa waxa bilxaqiiq waayo arrintaas. Qofka hadduu sadaqa badan yahay, wax baxsado, mar walba wax dhiibto, cimriga waa loo barakeeyaa. Cimriga waa loo barakeeyaa qofka hadduu sadaqa dhiibto. Maasha Allah, sadaqadu waa wax wanaagsan. Muhiimadda sadaqada ay leedahayna wax caadiya ma ahan. Sadaqadu waa muhiim, aad bay muhiim u tahay sadaqada. Insha Allahu tacaala waxaan inku boorinayaa inaa wax sadaqaysataan sometimes oo wax baxsataan, insha Allah. Waa idinku boorinayaa, waa talada ay idin siinaysa walaashin Ilfis, insha Allahu tacaala. Wax sadaqaysta, wax baxsada. Gacantii wax bixiso waxbaa soo galo, laakiin gacantan wax bixin waxuma soo galaan. Saanna ma fiicno, gacanta saan ma fiicno. Insha Allahu tacaala hala furo sadaqada, hala bixiyo biidni Illahi kariim, hala dhiibo, insha Allah. Caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash meel walba ku jooga, insha Allah. Waxaa rabaa inaan idin la wadaago oo idinka dabageeyo wixii aniga aan isticmaalay. Aniga uurka markii aan lahaa waxaa i galay madow ayaa meelahan iga gala, inta weliba dadka intuu ka galaa, aniga intaasuu iga galay iyo intaas ayuu iga galay ani madowga. Wax madowna ah moodo oo haar ahaan ah, haarna aanan ahayn. Haarta yacni haartu way kala tahay. Haartu waa wax markaas wax kugu soo booday oo markaas ku fulay, iyo waa wax adiga kula kowsaday oo waqti kula qaatay oo adkaaday weeyaan. Marka aniga waqtiga aan uurka yeesho bise ayay igu dhacdaa, xilli kale iguma imaado. Xilligaan uurka leeyahay bise igu imaadaa. Xilligaan uurka leeyahayna saa u malaynayo waa duruufta iyo mantaga farada badan iyo xanuunka iyo wax walba oo dareemaysid markaas, iyo diifta farada badan oo uurka uu iska leeyahay waaye. Waayo sababtay tahay uurka dadna way ku walacaan oo way ku xanuunsadaan oo way ku rafaadaan, dadna kuma xanuunsadaan oo 4ta biloodoo horey ku caajisaan, inta ka dambeysa caadi bay iska noqdaan. Aniga laakiin dadkaas kuma jiro. Aniga waxaan ku jiraa dadka xanuunka ay la kowsadaan ku dhalo, waqtigooda ku dhammaysto ayaan ku jiraa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf iga dhigo. Maasha Allah, Ilaahay lagama eed sheegto. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Adoo dhibkaas maray oo xanuunkaas maray oo walaca iyo rafaadka iyo mataga iyo xanuunkaas marayo, haddana hadiiba lagu dhihin qalitaanaa tahay, ilmihiyaasaana lagu dhihin, oo si caadiya Ilaahay subxaana watacaala adoo nabad qabo oo ku kala keeno. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mar walba Oo ubadkaada aa fiirisid, shalayna aad soo xasuusato. Mar walbana way fiican tahay inaad shalay soo xasuusato markii aad xanuunka la daalaa dhacaysay iyo maanta ood fududahay. Mar walba inaad soo xasuusato oo isgarab dhigtana way fiican tahay, sababto ay tahay mar walbo inaad quluubtaada cabsida Ilaahay ay ku beernaato waa wax wanaagsan. Alxamdulilah, mar walba alxamdulilah dheh. Markaa aragto ubadkii aa siday shalay oo maanta banaanka kula joogo, kula ciyaarayo, waa inaad tidhaahdo alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahu adaa ku mahadsan, Allahu akbar. Allah ayaa iskale quwadaas iyo awoodaas, cid kaloo yeelan karto ma ay jirto. Ilaahay baa ku mahadsan in badan, in badan, in badan, 1001 jeer alxamdulilah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaana watacaala. Intaas haddaan uga soo tago wixii walaalnimo oon idiin sheegayo oo waane ah, waxaan idiin sheegayaa wixii aan isaga jaray. Bilxaqiiq markaan alaabtaas marsaday, wax oo madow ah ood moodo wasaq la jajabiyey ayaa iga soo daatay wejiga iyo intan qoorta. Waxay sababtay tahay qofku markay xamle tahay luqunta aad bay uga madoobataa, uga gubataa, aad bay luqunta uga madoobaadaan gabdhaha markay uurka leeyihiin. Marka wax kiimika ah marka idaheed ma marsanin oo daawo iyo kareemo iyo waxaas ma isticmaalin. Waxaan isticmaalay saddex shay ayaan aad u isticmaalay. Saddexda shay markaan isticmaalay oon adi intii cabaar isticmaalayay, and then haddana kuwa kalaa ku xijiyey. Insha Allah waa idiin sheegi doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaan isticmaalay awalan, waa wada naqaanaa sooma, waa timir. Timir ayaan isticmaalay marka hore, timirtaas ayaan isticmaalay. Timirta waan soo qaaday, waxaan kusoo shubay baaquli. Adi ugu yaraan rubac timir ah ayaan baaquli ku shubay, rubac timira. Lafaha dhanna waan ka bixiye. Baaquli baan ku shubay, biyo yar baan la dhiga. Habeenkii bay ku bariday. Subax markuu waaga baryay gacantaydan ku jajabiyey, ma aana shiidin, qalaadada kuma shubin, ma shiidin, gacantayda ayaan ku burburiyey, waan ku dadiiqay gacantayda. Markaan ku burburiyey oon daqiiq ka dhigay, aada u burburiyey, ayaan waxaan ku daray koley qofka yaqaano wuu yaqaanaa, qofkaan aqoonina waa u sheegi, dhib ma leh. Kaniinkan ayaan ku daray, waa vitamin E. Kaniinkan vitamin E waay. Kaniin kaloo ayaan dhaweyta magaciisa ay soo weydiineyseen oo cagaarka oo sajalka, asna vitamin E ayaa la yirahdaa, wuu ku qoran yahay. Haddaa raadin laheed oo arki laheed, wuu ku qoran yahay, vitamin E aa la dhahaa asagana. Sorry, magaciisa idinma soo sheegin, waan ka iloobay, dambana waan kusoo laaban waayey, xoogaa waa iska mashquulay. Kaniinkan ayaan ku daray timirtii rubaca ahayd oon ku shubtay weelka. 10 xabo kaniinkaanaan ku daray, 10 xabo oo kaniinkaana ayaan ku daray. Kaniinkan aad buu u fiican yahay. Waxaan kaloon sameyn jiray maalintii markaan timirta iyo kaniinkan aan isku daray, waxaan kaloon ku daray aloe vera. Aloe vera, aloe vera, aloe veradana waxay kala leedahay fake iyo original ayay kala leedahay. Aloe verada originalka oo caagadan ku jirto way dhalaalaysaa, way ka dhex muuqataa aloe verada. Tan kalena waa mugdi qam iyo waxba kama dhex muuqdaan. Tan originalka saxda ena way ka dhex muuqataa, aloe verada ayaa ka dhex muuqato, waad ka dhex arkaysaa. Waa biyo biyo camal inay meesha ku jiraan aan u malayna. Aloe verada caadiga uga dhex arkaysaa. Midda originalka ahayn oo kuleelka ku jirana waa mugdi mugdi. Marka original aloe verada saxda ah, anigana aloe vera magaceeda meel ay ku imaado, qofka Nairobi jooga wuu garanayaa. Waxaan ka gataa Shukri Masala. Shukri Masala ayaan kasoo iibsadaa aloe vera originalkeeda saxda ah. Shukri Masalaan kasoo gataa, cid kale kama soo gato. Aloe veradan iyo kaniinka iyo timirtan, saddexdaa shay waa isku daraysaa. Saddexdaa shay markaa isku darto waa isticmaalaysaa. Habeen waa isticmaali, subax waa isticmaali, duhur waa isticmaali, casr waa isticmaali, ma kala daynaysid. Markaa wado, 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 saddexdaa shay cabaar aawadid, and then waxaan isticmaalay kareenkan, waxaa la dhahaa White Beauty. White Beauty ayaa la dhahaa. Aniga kareenka ma jecli lagu daro buumaatooyinka lagu daro, ma jecli. Kareenka qalalan oo keligiisa hal xabaan jecel inaan isticmaalo haddaan kareen isticmaalayo. Kareenkan waxaa la dhahaa White Beauty. Waxaan kasoo gatay Shukri Masala ayaan kasoo gatay dukaankeeda White Beauty. White Beautyda markay aad muddo hadda wado aloe verada iyo kaniinka, markaad cabaar isticmaasho oo 3 beri camal aa wado oo madowga badan iyo wasaqda badan ay kaasoo degto, White Beautydana gacanta Jijibinaysaa, biyo yar oo rose water ku daraysaa, waa ku jijibin, waa ku jijibin, waa ku jijibin, gacantaad ku jijibin. Gacanta markaa ku jijibiso, wejigaa marinee. White Beautyda markay kugu qalasho, timirtii iyo aloe veradii iyo kaniinkii isku jiray aa ka dulmarsanee. Alaabtan markaa qasato, haddaa fridge haysato, fridge gasho. Haddaadan haysan fridge, meel ay ku qabo waxaad samaysataa. Haddaadan fridge haysanin, laba xabo timira jajabi, laba xabo vitamin E jar, aloe vera yar gacanta kusoo qaado, isku dhex darso, weel yar iskula dhex darso, maalintaas isticmaal. Intaas inta aad maalinta isticmaalaysa qaso. Haddaa fridge haysato, wax badan qaso, bil ay kuu ooli kartaa, bil ay kuu ooli kartaa. Intaas markaa samayso kadib maxaa sameynaysaa mataqaanaa? Kadib waxaa sameynaysaa timirtii iyo aloe verada iyo kaniinkii waxaa ku darsanaysaa qasil iyo shumburo iyo huruud iyo xulbad shiidan yaa ku darsanaysaa. Waa aloe veradii iyo timirtii iyo kaniinigii isugu kaa darsanaa oo kuu shiidnaa oo kuu nadiifsanaa oo kuu yaalla meel ood isticmaalaysay ayaad intaas haddana ku daraysaa, waa la isticmaalaysaa. Wallaahi waxaa noqonaysaa, ayaan ku dhahay, wax aan heli karin, macaan aan noqonay. Casharo kale oo fiican oo anti agena waa idinla soo wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Dadka rabo inay isyaryarayaan, jabiibi iska dhigaan, insha Allah casharo badana idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah, oo jabiibi isaga dhigtaan biidni Illaahi kariim, oo wejiga ka dhigaayo. 10 da-ood haddaa dhasho, waxaa u muuqanaysaa labada inaa dhashay, insha Allahu tacala. Casharada idiin soo wado biidni Illah. Ha iga iloobina like-ta, share-ta, commentiga sharafta badan oo soo qortaan waa jeclahay. Idinkana aad baan idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.